Wabarakaat. Waan islaama akhyaarta reer Jabuuti mar kaste iyo meel kastaba. Waxaan xagga kasoo markaan xagga soo fadhiisto, waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waxyaalaha Jabuuti ka jira, dhibaatada iyo wixii soo biiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan xaggan maanta ka hadlay waxa weeyaan waa Faatimo Cawaale. Soo dhawow inaad soo dhawow, soo dhawow, waan ku salaamay. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan maanta waa meertay Faatimo Cawaale. Caawa waxaan ka hadlay waa Faatimo Cawaale oo toonka tiye, maxaan ku idhahaa, meerkii waddanka. Waxaa jirtay dhibaato yar oo live aan ku soo galay maalintii dad ay dhibaato ku dhacday. Dhibaato taasi ka weyn ma jirtay. Dab iyo biyaba waa masiibooyinka waxa weeyaan laga ducaysto weeyaan. Live yar aan soo galay oo kaarteyga ka dhacay Balbala Sheekh Muuse oo 8 mitira, 13 aqal oo ku gubtay ayaan livekooga soo dhigay ahayd. 13-ka aqal maanta guryihii dad u yimide ma jiro, cid la jiifaan, dad wax u keenay, wax shiraacyo loo keenay midna ma jirto. Taasi waxaan ku haysanaa waxa weeyaan taba wareysa waa Faatimo Cawaale weeyaan. Ta kale waxaa jirta waraaqad uu chef quartiergu, quartier kastaba chef quartier bay leedahay, chef quartiergu qoraa jirta oo arrondissementga commissaireka fadhiya ay u geeyaan. Waxaa dhacday waraaqadii way qorteen muddo iminka toddobaadba waraaqadaasi waxay taallaa arrondissementga. Saaka subaxii oo ugu dambeysay, saaka subaxii oo ugu dambeysay arrondissement 5 commissaireka xakuma waraaqada loo gudbinayay. Waxaa jira gabdho yar oo qaraaco arrondissement 5 fadhiista, arrondissement 5 gabdho fadhiya oo qaraaca baa jira waraaqada, oo kadibna marka waraaqada la qaraaco waxaa la hoos dhiga commissaireka. Waxaan leeyahay gabdhaha waraaqadaha qaraaca, saaka ugu dambeysay markii loo tagay waraaqadii uu chef quartiergu uu nin keenay ayaantaas ahayd aaway, markii la weydiiyey waa tan, laakiin wax qaraacitaana umaan samayn, umaan haleelin, waan ilownay dad sidaaya. Waxaan garan waayey. Wacalaykum wasalaam, waan ku salaamay saaxiib Cabdi Aadan, ku arkayaa, soo dhow. Waxaan garan waayey waxa weeyaan, waxaan garan weynay waxa weeyaan, dadka reer Jabuuti maxaa ka dhigay shaqadoodii in ay arkaan ay dhaafaan? Ma waxay u qabtaan qofkii qof leh? Ma waxay u qabtaan qofkii magac leh? Waxa weeyaan waxaan ka hadlay waa arrondissement 5, arrondissement 5 gabdhaha fadhiista waraaqada toddobaad nilii keenay ee qaraaca nigla yiri, weli hadda la qaraacin ee commissaireka loosgeyn. Ta saddexaad aan ka hadlay waxa weeyaan Faatimo Cawaale, dadkaasi qof u yimide ma jiro, dad shiraacya u keenay ma jiro. Hay waxaa loo keenay malaha hay'ad arrondissementga communeka hoos imata oo waxaa jirta, maxaan ku idhaahaa, u keentay dadkii furaashyo iyo cunto ay cuntooyin loo keenay. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan dadkan cuntada loo keenayo, dadkan cuntada loo keenayo iyo furaashada loo keenayo, maxay meesheebay furaashka kula seexanayaan oo cuntada maxay ku karsanayaan? Cuntooyinka la siiyey xageebay ku karsanayaan? Waxaan garan waaya waa dad dhul, dad aqal gelin oo maanta baradoodii iyo aqalkoogiiba cidlo ka jiifa. Waa cajiib weeyaan. Shiraacyo inaa loo keenay ahayd dadka, inaa meel la dejiyay ahayd. Waa 14 guri bay aqalkaasi ayaa dadkaasi ka kooban yihin. 14-ka guri dad weli shiraacyo u keenay ma hayno. Dee sidan wax noo sheego, ismaamul baa dhaantade. War ininku ismaamula dhaha. Sidan waxay ka dhigan tahay war dowlad aan meesha jirta ma arkayne, dowlad meesha jirta ma arkayne. Dee ininku ismaamula naga dhaha, annagaa ismaamulane, annagaa ismaamulane, ininku ismaamula naga dhaha, ininku ismaamula naga dhaha. Waan ku arkayaa Oromadu waa dad weeyaan. Soo dhowow, laakiin lifega kusoo dhowow. Waxaan ka oran lahaa waxa weeyaan, waxaan reer Jabuuti, waxaan horta aan ka hadlay waxa weeyaan, war dadka reer Jabuuti haddii ay dadkooga ay u hagar baxayaan.
Dhibaatada intan leeg ma jirteen. Caadi hadalka haa show waa Jabuuti. Dadkeena reer Jabuuti meel kastay fadhiyaanba, biiro kastay fadhiistaanba, dadkooga waxaan garan waayey waxay ugu hagar bixi waayeen. Maanta waa dad ay dhibaata ku dhacday weeyaan. Waxaa maanta laga soo wareego min maalintii lifekayga aan soo dhigay meesha ilaa iminka dadkii waxba loo qaban. Waxaa jirta waraaqad baa laga qorqoray dadkii inta guri ay ka koobnaayeen. Qof kastaba dadkii guriga ku qornaa waraaqad bay ka qoreen, magacoogay ka qoreen, ha ka qoraan. Laakiin waxa weeyaan meesha dhibaatada waxaa taalla, waxaan maqlayay oo lay sheegay in ay, maxaan ku idhahaa, ay dadkaasi maanta ay masiibada ku dhacday ee guriyaasha dabku qabsaday ee cidlada ka jiifa. Waxaa lay sheegay in haddii inaa aqaladii dib loogu dhiso la doonayo, ay samaysan doonaan waraaqaddii dhulka, titre foncier. Waxaan kuu sheegay iminka matalan un mètre carrégii 800 oo faran, un mètre carrégii 800 oo faran ayuu joogaa. Dadka 800 oo mètre carré gala, yaa bal xisaabi, 64,000 waraaqad dhulka ma ku iibsan karaya? 64,000. Ay dadka jago ka weyn, in jagooyin ka waaweyn haystayna may awoodayaan? Ay qofka dhulka waraaqadii kusoo samaysa dhulka laga yiri boqol iyo qadadiican baa 80,000 iyo 90,000. Dadka oo aqaladu ka gubteen, ay waa dad subaxna helaya, subax ayaan galabna waayey. Waa dad yoom u kala hayay, waa dad fonctionnaire ah maaha. Maanta waxa weeyaan waxaan aad iyo aad horta aan u cabaarinaya xaggan kow, dadka dabkuu qabsaday meertii ma iman, wax la siiyey ma jirto, shiraacyo looma xidhin. Waxa ugu yar faariigii gudaafadii meesha taalay weli hadda dadkii lagama xaarin oo lagama qaadin. Meel bay yaka meel iskugu geeyey oo ururiyey. Marka ay ururiyeen, meel iskugu geeyeen, iminka muddo ilaa 4 cishaba waxay daba socdaan faariga. Sharmaake haysta uu yara xanuunsan yahay, Sharmaake ka maqan yahay laga lahaa iminka qolada faariga. Waxa weeyaan qofkuu doonaaba haysto, qofkuu doonaba ha haystaba, laakiin in ay u soo diraan bay ahayd. Waxa weeyaan faarigu muu iman kari waaye? Gudaafadda meesha taala muu ka qaadi kari waaye? War qof kaste uu xil ka saaran yahay waddanka Jabuuti ha u hagar baxo sideedii dadka wax ugu qabto. Waan ahayn meeshani dowlad kama jirtee. War waxa weeyaan waxani waa riyo, dowlad kama jirtee. Waxa naga tiraadin war sidan dee dowladda annagu dee waan matalaynaa ume meesha waxba kuma hayne, ininku ismaamula naga dhaha, annakaa ismaamulayne. Annagu magacii dowladnimo iyo habkii uman haynaaye meesha waxba kuma hayne, ininku ismaamula naga dhaha oo ismaamul iska noqda dhaha. Waa dee annagaa ismaamulayna markaa. Waa cajiib weeyaan, wallahi waa cajiib. Waad hawso weed hawso. Waxa weeyaan mar kasta iyo mar labaadba waxaan xagga usoo fariistay waxa weeyaan waddanka dhibaatada lagu hayo. Inaa Jabuuti inaa la baabi'iyo ayaa la rabaa. Waxa weeyaan Jabuuti nabadeeda horta, Ifraax Axmed, Ifraax Axmed, waxa weeyaan Jabuuti baabisteeda waxa weeyaan dowlad kuma xidhno, waa shicibka waxay ku xidhan tahay. Annagu horta waa nabad jecelnahay. Inta aan nabad jecelnahayna waddankeena wax dhibaataha uma ogolno. Waxa weeyaan iyaku siday doonaanba ha ugu qorsheeyaan waddanka dadkan maamulka haya, laakiin anaku kama yeelano. Dad waxaan nahay nabadda jecelle, waddankeena dhibaato lama doonayno ee laakiin dadaalku iyo iska kiciga dadkan ma aragtay madowga noogu talagalay inaan iska kicinno, ya inaan iska kicinno waxay ku xidhan tahay dadkeena. Insha Allah Ilaahay mar kastaba lifekay ugu dambeeyay waan ka hadlay. Ilaahay ummaddeena reer Jabuuti damiirka u soo celiyo. Horta bilaa damiir bay u dhimanayna, damiirka u soo celiyo.
Peuple djiboutien, jeune citoyen pur. Cabdi Aadan, waan ku salaamay. Hay saaxiib, waan ku salaamay. Waxa weeyaan aan may Ifraax Axmed, walaa Ismaaciil walaa ka ka hooseeya midna maanta nabadda kuma xidhno. Nabaddu waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa dadkeena reer Jabuuti. Waa aniga ku sheegaya, dadkeena reer Jabuuti ayay ku xidhan tahay. Mar kaste, mar kaste waxaan anaku aan gacmaheena aan ku haynaa waxa weeyaan Ilaahay kasoko annaka weeyaan waxaa nabadda nagu xidhan tahay. Wixii shisheeye amba dhibaato waddanka ku hayana waan iska qabanaynaa insha Allah. Waxa weeyaan laakiin anaku taquraata inaga maqan aan jecel yahay anigu horta khaasatan aan jecel yahaan rabana waxa weeyaan damiirka. Ilaahay ummaddeena reer Jabuuti damiirka haddii ugu soo celiyo, wax kasta waan iska qabanaynaa, wax kastana waan helaynaa insha Allah. Ay. Waa run, waa run, waa run weeyaan Nabiha Cabdillahi. Shicibku nabadda inuu hayo waxa weeyaan shicibku waa lafdhabarka waxa weeyaan waddanka, waa lafdhabarka waddanka weeyaan. Ay. Maamul nin haya oo kursi ku fadhiya maanta waxba nooma hayo, laakiin waa shicibka waxa haya insha Allah. Shicibkeenu uu nabad jecel yahay, laakiin taasi waxaan doonayaa in ay ku biirsadaan damiir, shayga damiir la yidhaaho. Ay. Maanta xabadda furanku qiimeega hadduu isbedelo, Ilaahay hana siiyo dadkii damiirka lahaa ee ka doodi lahaa ee diidi lahaa waxaan. Ilaahay hana siiyo qurunkan iyo waxaanoo baas dadkii ka doodi lahaa. Ay. Waa run, insha Allah waan helaynaa, waan helaynaa. Gooraan helna waan helaynaa isbeddel, waan helaynaa, waan helaynaa sida aan rajaynayna, waan helaynaa sida aan rabnana, waan helaynaa insha Allah. Waa run, Ilaahay hurdada ka kiciyo. Waan arkaynaa in ay seexdeen. Ilaahay hurdada ka kiciyo, Ilaahay ha tuso dariiqi wanaagsan. Horta annaka xaggeena waxaa ka dhammaatay Alla kacabsigii. Ilaahay Alla kacabsiga, Alla kacabsiga ha u soo celiyo ummaddeena. Alla kacabsigii bay iloobeen. Waa run, insha Allah. Jabuuti munaafiq uu ku badan yahay ee laakiin waxa weeyaan annaka unbaa iska qaban karnaa, annaka unbaa isbeddelka keeni karnaa. Munaafaqa dabka shida ee lugna adig kula jira ee lugna kani kula jira waa annakan weyn. Waxay nagu xidhan tahay inaan aan dhinacaan u joojino. Waa run weeyaan. Horta adduweynaha horumaraya anaku ma naho. Horta siyaasadda Afrikada waa garanaysiin, si fiican baa u garanaysiin. Siyaasadda Afrikadu in ay madow ku salaysan tahay waa garanaysiin. Siyaasadda Afrikadu waa madow. Ay. Waa madow weeyaan. Waxay madow ku tahay bannaanbax ay dhibaato ka jirin. Haddii ay maanta ummadda reer Jabuuti ay dibadda u soo baxaan, ay dariiqa maraan, waxaana daynayn booliiskii. Waayo waxaa la nacayaa waddanka gudihiisa dhibaatada ka taagan inuu adduweynuhu arko. Waa siyaasadda Afrikada ee madowga ee la sheego ee qurunka weeyaan. Maanta dadka reer Jabuuti haddii ay dhinac soo wala joogsadaan, ay dikadda maraan, waxa looga ba'ayo ee booliska lagu soo dirayo waxa weeyaan inaad dhibaatada amba waddanka xaaladda gudihiisa dadka shicibka ku haysata inaana la arkin. Waa taasi weeyaan. Insha Allah taasina waan gaaraynaa, waan gaaraynaa. Haddaan anagu gaari weyno, awlaaddeena gaari doonta insha Allah, awlaaddeena ayaa gaari doonta. Faadimo Cawaale maalintii maarka lagu dooranayay waxaa ahayd ilaa ayaa sanadihii dambe qofka quraata ee dhaqdhaqaaq sameeyey ayaad ahayd. Laakiin Faadimo Cawaale kaarteygaa gubtay kama dheeri. Adigu waxaa kusoo kortay xaafaddii aabbaha baan jecel yahay, Sheekh Muuse, oo dhinaca Bahaashta xigta. Aabbaha si fiican baa loo garanayaa, raaxi ayuu ahaa. Dadkan xaafaduhu ay ka gubteen maanta dad kaa dheer ma hayn, waa dadkii kaarteega 8 mitir magalayay. Waxaad ahayd inaad soo garab joogsatid Balbala haddii ay maanta dhibaata ka dhacdo. Faadimo Cawaale aad iyo aad baan ku haysanaa, waana ka seexatay maanta. Xilkaagii waad ka seexatay. Ay. Komiseerka iyo wixii arrodismogaa fadhiyaba aday ku hoos midaan, adigaana amarada lagaa sugaa.
Dadka inaa shiraacyo loo keeno, meel la dhigo bay ahayd. Aad iyo aad baan maanta u cambaaraynaynaa mas-uulada. Insha Allah, inkaste uu qadarka wixii Alle qorayn ay ku dhaceen dadka, waxaan jecelnahay dowladdu inay meel dhigto, dowladdu in ay dadka waddaniga ah ee aqaladu kaga baaba'een ay waajibaadkii ay waddanka ku lahaayeen ay siiso baan jecelnahay. Ah, waa run. Anuu sidan ogaa Faatimo Cawaale qof firfircooni leh ayay ahayd maalimihii meerka loo dhiibay oo meel dheer wax ka arkaysay, laakiin intan dambe anigu maanta ahaan welina waxaan ku arkaa maalintii guryaha ay gubteen lifekii waan dhex joogay ilaa maantada anila hadlayo oo feedeedii oo u iman oo gudaafadna ka gurin baan arkaa. Sidaana way xumaatay, faray ka baxday ficnayda. War anaku dowladda meesha ku hayno ma jirta ismaamul hadda la idhaho, dee sidaa Hargeysana ismaamul noqon lahayn, annagaa ismaamuli lahayn. Laakiin ummaddana reer Jabuuti ayaa waxa u ogol nabadayba way ka laalantay, nabadiiba cir baa lagaga laale. Car hadla, car dhuusa, dhibaatadaa baan haysata ya. Mar kaste iyo meel kasteba waan ka soo waramay insha Allah. Waan i salaamay reer Jabuuti meel kastaa joogtiin. Af Soomaaliga igu adage, waa ku mahadsan tahay Ifraax Axmed. Waa run, Ilaahay ha u gargaaro, aamiin. Reer Jabuuti waan i salaamay meel kastaa joogtiin, shicibka sharafta leh, dibaddiisa jooga amba gudiisa jooga. Insha Allah maalin maanta hayn, maalin maanta hayn baan helin doon ayaan heli doonaa waxaan anaku rajaynayno insha Allah. Insha Allah maanta maalin hayn ayaan heli doonaa. Waxaan aad iyo aad xaggan, aad iyo aad xaggan waxaan anigu xoog uga cambaaraynayaa waa reer Jabuuti meel kastaa fadhidiin, dalkiina iyo dadkiinaba u hagarbaxa oo wax u qabta. Kii directeerka ahaa amba kii komiseerka ahaa iska badaayay, laakiin gabdhihii yaraaye biirooyada fadhiyey ayaa waraaqadii toddobaad isgarab dhigay. Waayo waxaani waxa weeyaan dadkeena dhayalsiga iyo waxaasoo dhan waxa ugu wacan waxa weeyaan waa dhayalsiga. Waraaqadda 14-ka aqale dadku cidlada degan yihiin bay isgarab dhigtay. Waraaqadaasi ilaa iminka distrigii may gaarin. Insha Allah war waan helaynaa reer Jabuutiyo, laakiin ninka kuwa biirooyada fadhiya iska daa, kuwii directeeradii, chef de serviceadii ee kuwii biirooyada fadhiyey ayaa sidaa samaynaya. War reer Jabuuti damiir lahaada, isku damqada, dad isjecel, dad isjecel oo meel quraata iyo mowqif quraata leh Ilaahay aniga yeelee noqda. Mar kaste waxay noo ballanaa mar kaste iyo meel kasteba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.